Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabursi oo ka qarxay tuulo lagu magacaabo Shiikh Awaare oo hoos tagta degmada Seylac, xaaladda oo faraha ka sii baxday iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Mucaaradka dowladda oo gebi ahaanba qaadacay natiijada ka soo bixi doonta doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee berri looga dareeraya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka qodobo xasaas oo ay ka soo saareen shir jaraa'id oo maanta ay qabteen mucaaradku iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhagaha ka furaysanaysa baaqyada ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta. Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday mar kale siyaasiyiinta mucaaradkaa, si adagna uga jawaabtay diidmadooda ku aadan doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin horey dalka xilal badan uga soo qabtay oo dowladda federaalka Soomaaliya tala muhiima u soo jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalka ugu xoogganaa ku bixinaya sidii muddo kordhin uu heli lahaa, iyo xoga xasaasa oo laga helay in madaxweynaha dalku uu ka shaqaynayo in dib loo soo nooleeyo heshiisyo hore ay wada galeen Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya si muddo kordhin uu u helo, iyo Qaramada Midoobey oo kordhisay muddaxileedka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay deegaano dhaca galbeedka Somaliland oo toddobaadyada lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisado culus oo u dhexeeya beela halkaasi wada dega. Waxaana lasoo werinayaa hadda xaaladdu faraha inay ka baxday. Dagaal culus oo u dhexeeya, sida la wareedyada dadka deegaanka ay xaqiijinayaan, dagaal culus oo u dhexeeya Baaxabar Cali iyo sidoo kale jabhadda Ciisaha ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Ugaas Cabdille oo hoostaga dowladda Shiikh Awaare ee degmada Seylac. Waxaana xogu ay tilmaamayaan in halkaasi noocyada kala duwan ee rasaasta la isku adeegsanaya, khasaare culusna uu jiro. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay, maadaama weli xiisaddu ay taagan tahay. Dagaalka ayaase ku bilowday jabhadda Ciisaha weerar ay soo qaadeen. Waxaa la sheegay in labada dhinacba khasaare uu jiro, inkastoo tirada rasmiga weli aan la sheegin. Arrintan ayaa faraha kasii bixinaysa xiisadihii ka taagnaa galbeedka Somaliland, waxaanay hurinaysaa colaadda markii horeba dadaalada xooggan loogu jiray in xaaladeeda la qaboojiyo. Xogaha Garatif Weel iyo dhinaca kale waxay sheegayaan in dhinacyada dagaalamay ay gurmadyo culus kala helayaan. Arrintan ayaana laga digayaa inay bilow u noqoto dagaallo culus oo kusii faafa deegaano badan oo labada dhinac ee colaaddu ay ka dhaxayso ay wada degaan. Somaliland horey waxay ugu dhawaaqday inay bixinayso dadaallo ballaaran oo xal nabadeed loogu raadinayo colaadaha beelaha Ciisaha iyo sidoo kale Gadabursiga, si looga baaqsado in xaaladdu ay sii adkaato, meel aan wax laga qaban karinna ay gaarto. Hadda waxaa la sheegay in wafdi culus oo beelaha kale ah iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku baxeen deegaanka saaka dagaaladu ay ka dhaceen si looga fogaado colaadda inay sii adkaato, waxaana dhinacyada loogu baaqayaa inay hoos u dhigaan colaadooda. Dhanka kale waxaa sii kordhaysa qayladhaanta ka imaanaysa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxdii horey usoo hogaamisay Somaliland, kuwaasi oo baaqyo kala duwan soo saaray, islamarkaana dhinacyada ugu baaqaya in xaaladda hoos loo dhigo. Deegaanka maanta dagaaladu ay ka qarxeen waxaa la sheegay in magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal uu jiro 60 ilaa iyo 70 kilomitir, arrintaas oo muujinaysa sida aad loogu dhow yahay magaalada Buurama amaba goobaha colaaduhu ay ka dhaceen ay saamayn culus u yeelan karaan. Waxaa dhanka kale la arkayey iyadoo warbaahinta hadalla adag ay isku marinayaan beelaha dagaaladu ay ka dhex qarxeen, iyadoo tana ay tahay mid kale oo qayb ka qaadan kara colaadahan. Somaliland waxaa looga digay inay ka qayb qaadato dhankeeda xasaradaha sii kordhaya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo horey dhowr mar weeraro toos ugu qaaday qayb ka mid a beelaha dagaalamaya ayaana warbaahinta laga mamnuucay inay la hadlaan si aysan xaaladda uga sii darin. Dhinacyada qaba in beesha Ciisaha weerar culus lagu qaado, Somalilandna qayb ay ka qaadato, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah ee mucaaradka Somaliland ka tirsan, waxaana uu sheegay in beeshaas ay ka shaqaynayso dhisidda dowlad madax bannaan oo Ciisaland la magac baxday, taasi oo la rabo gebi ahaanba in lagu burburiyo Somaliland iyo jiritaankeeda. Dhinaca kale, saamaynta dowladaha deriska ah ee Etoobiya iyo Jabuuti ayaa xiisadaha uga sii dari karaa, dagaaladana sii hurin karaa, maadaama la sheegay in labada dhinacba.
Ay ku loolamayaan gacan ku dhigista magaalada Saylac. Etoobiya oo kale waxaa xoog badan ay gelinaysaa in beesha Ciisaha garabka iyadu ay saaxiibka dhow la tahay ay gacanta ku dhigaan magaalada Seylac, waxaana hore u soo baxay xoga tilmaamaya in Etoobiya oo soo maraysa dowlad deegaanka Soomaalidu jabhada ay ka soo gudbisay xuduudka, islamarkaana hub culus ay ku taageereen beesha Ciisaha. Addis Ababa waxay rabtaa in haddii magaalada Seylac sida qorshaheedu uu yahay garabka Ciise ay taageerayso gacanta ay u gasho, in iyadoo halkaas danaheeda ka fushato ayna u marto qorshe ay rabto Badda Cas inay ku gasho, maadaama Etoobiya ay halkan ka dhex aragto dan xooggan oo ah inay ku fulin karto heshiiskeedii gardarrada ah ee MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixo hore ay ula galeen, kaasi oo dhigayeen 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya dowladda Etoobiya ay qaadato saldhig ciidamadeeda badda, dekada ay leedahay iyo marino muhiim ahna ay ka samaysato. Tallaabadan sida dowladda federaalka Soomaaliya uga falceliso ayaa dhankeeda la eegayaa, waxaana xogu ay tilmaamayaan in haddaba ay socdaan dadaallo xooggan oo Villa Soomaaliya ay ku diidan tahay dhaqdhaqaaqyada dowladda Etoobiya. Dhanka kale, waradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Jabuuti dhankeeda dadaal xooggan ay gelinayso ka hortagga qorshaha dowladda Etoobiya iyo in beesha Ciisaha garabka saaxiibka dhow ay la tahay ay magaalada Seylac gacanta ay ku dhigaan. Jabuutina waxay rabtaa in iyadoo qorshayaasheedu Seylac ay ka fulaan, waxaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelada tilmaamay inuu ka shaqaynayo in garabka isaga taageersan magaaladaas ay gacanta si buuxda ugu dhigaan si danihiisu ay uga fulaan. Wixii war ay ku soo kordha xiisadaha halkaasi ka qarxay iyo dagaalada tooska ah ee bilowday, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay ku dhawaaqeen go'aan adag oo ku aadan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee berri looga dareeraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta ah in gebi ahaanba aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashada golayaasha deegaanka ee dowladda ay qabanayso, iyagoo eedeymo culus dusha u saaray dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, oo ay ku eedeeyeen in doorasho hal dhinaca oo hal qof iyo Xasan Sheikh ah ay rabta inay ka qabato magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waa xubnaha siyaasiyiinta si wada jir ay u sheegeen in doorashadaas waxba aysan ka bedeli doonin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, in natiijadeedu aysan shaqayn doonin, iyagoo ku tilmaamay mid wakti iyo dhaqaalihii bulshada Soomaaliyeed lagu qarash garaynayo amaba lagu khasaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u soo jeediyeen inuusan waxba doorashadan isku daalin, iyagoo gebi ahaanba sida horay go'aamadooda ahaayeen ku adkaystay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya waddanka ay ka wado. Go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo aadaya iyadoo berrito magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka looga dareerayo doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Gebi ahaanba waxaa Muqdisho berri xirnaan doona suuqyada, waxaa la yarayn doonaa amaba la xadidi doonaa isku socodka, iyadoo keliya dhaqdhaqaaqa magaaladu ku koobnaan doono doorashada, waxaana socon doona dadka kaarka codbixinta wata ee doorashada ka qaybgelaya, gaadiidka u shaqaynaya, shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale warbaahinta oo dhankeeda qayb ka qaadan doonta tebinta waxyaabaha ka dhacaya goobaha codbixinta lagu qabanayo ee doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay ka dhacayso. Doorashadan waxay soo martay isjiijiid badan, waxay soo martay waddooyin badan oo qardajeexa. Mucaaradka hore ayay gebi ahaanba u qaadaceen. Beesha caalamku wax dhaqaalaha kuma aysan bixinin, maadaama ay tahay doorasho heshiis aan lagu wada ahayn oo dhinac uu diidan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xoog badan ay ku bixisay in marnaba doorashadaas aan laga laaban, oo si ay taariikhda ugu gasho doorasho qof iyo coda waddanka ay ka bilowdo, tan deegaankana loogu hormariyo. 530 goobood ayay codkooda ka dhiiban doonaan bulshada beri doorashada u dareeraysa ee gobolka Banaadir, waxaana doorashadu si toos ay u bilaabanaysaa 6da aroornimo amaba 12ka subaxnimo, iyadoo ku eg 6da maqribnimo amaba 12ka galabnimo. 24 saac gudahood waxaa lagu soo saari doonaa natiijada, iyadoo guddiga doorashooyinka yihiin kuwa keliya ee laga soo xiganayo amaba ku dhawaaqi doona natiijada doorashada. 20 xisbi siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaase xusid mudan in ilaa iyo saddex xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ka qaybgalaya u tartamaya min hal musharax ay ku leeyihiin dhammaan doorashada golayaasha deegaanka. Degmooyinka gobolka Banaadir ee laga codayn doono oo ah 16 degmo waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo ah A iyo B. Degmooyinka eeda ah waxaa la dhigay 27 kursi, halka degmooyinka Bda ahna 21 kursi ay taallo. Musharaxiin aad u fara badan ayaa doorashada ku loolami doona, waxaana guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashadan ay noqon doonto mid hufan oo ay ka shaqayn doonaan sidii cadaalad iyo xornimo ay ugu qabsoomi lahayd, loogana fogaan lahaa inay ku dhacdo qaab wax isdabamarin ay ku jirto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa doorashadaas iyo siday u qabsoonto, iyo sidoo kale dhankooda xubnaha mucaaradku waxay ka yeelaan, maadaama hadda go'aankoodaba ay sii hormariyaan. Dhinaca kale, xubno horay xilal uga soo qabtay waddanka Ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan doorashooyinka berri Muqdisho ka dhacaya. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxaa fariin uu ka soo saaray doorashada Muqdisho ka dhacaysa. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ah shakhsiyaadka doorashada fariinta ka soo saaray ayaa waxaa fariin uu u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka iyo dhinacyada ka soo horjeeda, isagoo ku baaqay in la dhowro nabadda lana ilaaliyo nafta aadanaha. Yuusuf Garaad Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in nafta aadanuhu ay ka qiimo badan tahay doorasho kasta, islamarkaana aan la oggolaan karin in khilaafaadka siyaasadeed uu sababo rabshado amaba dhiig uu ku daato. Wuxuu xusay in doorashadu ay tahay mid ay dad badan ka qaybgalayaan, kuwo kalena ay si cad u diidan yihiin, halka qaar saddexaadna aysan wax dan ah ka lahayn, balse taasuusan u arkin inay tahay sabab keeni karta isdhibaatayn. Isagoo adeegsanaya tusaale mahmaaheed, Yuusuf Garaad Cumar ayaa soo qaatay: "Hindida lo'da caabuda iyo hindida lo'da qalata ee ku qadaysaahi waa deris, inta badan si nabadgelyo ah ayayna ku wada nool yihiin," taasi oo ka dhigan ama muujinaysa tusaalaha ugu wanaagsan iyadoo la kala aragti duwan yahay in haddana aan la isdhibaatayn. Wasiirka hore waxaa si cad uga digay in la waxyeeleeyo cid kasta oo doorashada ka shaqaynaysa amaba codaynaysa. Qofna yaan lagu waxyeelaynayn inuu ka shaqaynayo amaba uu codaynayo oo doorashada uu ka qaybgelayo. Adigu haddii doorashada aad diidan tahay, dhib kuma jiro, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa digniin u diray dadka qorsheynaya qalalaasaha iyo foodada doorashada ka dhanka ah, isagoo sheegay in qofka ku dhinta rabshadan aan doorashada kadib la xasuusan doonin, halka kuwa badbaadaahina ay iyagu ka tashan doonaan mustaqbalka waddanka. Si kastaba, waxaa Yuusuf Garaad Cumar uu qabaa in wax kasta oo dhibaato keeni kara laga fogaado, islamarkaana laga gaashaanto wax kasta oo doorashadaas berita ah dhibaato shacabka ay ka soo gaari karto. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega waxay ugu jawaabtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho, go'aamada adagna ka soo saaray doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshayseen berri waddanka looga dareero. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiiqi oo noqday afhayeenka koowaad ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu jawaabay mucaaradka, waxaana qoraal uu soo saaray ciwaan uu uga dhigay "Madasha calaacalka oo Muqdisho doorasho u quuri weyday". Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: "Nimanka sida qoraalada horey u soo baxay ay caddaynayaan u hambaliyeynayey wixii Kismaayo ka dhacay sanadkii hore 25-kii Febraayo, waxay na leeyihiin maanta doorashada berita Muqdisho ka dhacaysa ma aqbalayno natiijada ka soo baxda. Xubnaha madasha calaacalku waxay meel kasta ugu soo hungoobayaan waa kuwo ka soo horjeeda horumarka saldhigoodii Kismaayo. Waxay qaarkood ka soo horjeesteen mid ka mid ah inuu guddoomiye u noqdo, iyagoo wadajir ahna waxay ka soo horjeesteen dadkoodii inay isdoortaan. Wax iskuma oggolaa, cidna wax uma oggolaa. Xubnaha madasha calaacalku waxay marayaan hoosu dhac siyaasadeed kii ugu hooseeyey, waxaana la gaarayaa doorashada qaran ee soo socota iyagoo faramaran. Berito waa maalin taariikhi ah oo dadka Muqdisho ay heeryada siyaasadeed ee fashilme iska tuurayaan. Waa maalin ay go'aamin doonaan dadka iyagu ay rabeen inay soo doortaan, waana maalin taariikh fog leh," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu xubnaha mucaaradka ku tilmaamay kuwo aan xal siyaasadeed haynin, islamarkaana waddanka aan wax rajaa ka lahayn, isagoo tilmaamay inuu ku fashilmeen dhinac walba. Waxaana horey dhowr mar uu weeraro ugu qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ah shakhsiga koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee mar walba u jawaaba siyaasiyiinta mucaaradka amaba saaxiibadiisii hore ee horey ay halka meel uga soo wada dagaal tegi jireen wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo wakhtigan oo kale dagaal siyaasadeed oo hal garaba badankood ay ku wada jiraan, uuna ka soo horjeeday dhammaan qorshayaashii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waday. Si kastaba, dadka siyaasadda oo doorasho waxay aaminsan yihiin in doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir marka la dhaafo kadib doorashada weyn ee waddanku aysan ku qabsoomi karin qof iyo cod, lana aadi doono doorasho dadban, inkastoo ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xooggan uu gelinayo muddo kordhin inuu helo. Sida ilawareedyada qaarkood ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilligan dadaal xooggan uu gelinayaa in caasimadaha dalalka deriskaa safar uu ku bixiyo, isagoo dadaalkiisa ugu weyn ku bixinaya in muddo kordhin uu helo marka muddaxileedkiisu uu dhammaado. Villa Soomaaliya, sida la sheegay, waxay ka shaqaynaysaa soo noolaynta howlgalkii Libaaxa Madow ee Black Lion loo yaqaanay, oo horey Oktoobar 2023-kii ay ugu wada heshiiyaan Kenya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiinse fashilmay. Ujeedka dib u soo cusboonaysiintu waxaa lagu fasiray wakhti iibsasho, maadaama 142 maalmood Ay ka dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida warbaahinta qaarkeed hore ay u tabisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday madaxda labada dal ee Itoobiya iyo Kenya in kulan gaar ah oo saddexda hogaamiye ay iskugu yimaadaan la qabto, kaasi oo la qorsheynayo in dabayaaqada bishan uu qabsoomo. Kulankan waxaa la sheegay in lagu lafaguri doono arrimaha siyaasadeeda waddanka, qorshayaasha dowladda, doorashooyinka soo wajahan iyo sidoo kale muddada xilhaynta, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay inay saameyn ku yeeshaan dowlado kale oo caalamka, kuwaasi oo dhankooda si weyn ula socon kara kulankan saddex geesoodka. Si kastaba, mucaaradku waxaa marar badan fagaarayaal ay ka sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in wax muddo kordhina ay samaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda ay dalbanayaan in 15-ka bisha Mey uu ku egyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu in lagu qabto doorasho laysla ogol yahay oo ka duwan tan hadda dowladda federaalka ay ka shaqaynaysa oo qof iyo codka u gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka, una arkaan inay tahay mid shaati loog uu ku toolanayo madaxweynaha qaranku. Ugu dambayntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen qaraar lagu kordhinayo muddada howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo hadda sii shaqayn doona ilaa iyo dabayaaqada sanadka soo socda. Go'aankan ayaa yimid xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado dhinaca ammaanka, islamarkaana uu socdo geedi socodka kala guurka ah ee mas-uuliyadaha amniga ee lagu wareejinayo amaba ay wareejinayaan saaxiibada caalamiga ah. AUSSOM waa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dowladaha caalamku ay taageeraan. Waxaa loo aasaasay inuu gacan ka geysto xasilinta Soomaaliya, sidoo kalena uu gaarsiiyo amniga waddanka uu ku wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan sidoo kale mas-uuliyaddiisu waxay tahay inuu kaalin ka qaato la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay go'aamiyeen in howlgalka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNTMIS uu si rasmi ah u soo afjari doono howlgalladiisii bishii Oktoobar 2026-ka. Howlgalkan cusub ayaa tan iyo markii la aasaasay wuxuu bixiyey taageero siyaasadeed, mid farsamo iyo sidoo kale mid tala bixin oo ku aadan dhismaha hay-adaha dawliga ah, dib u habaynta amniga iyo sidoo kale diyaarinta wareejinta buuxda ee mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga Soomaaliya. Si kastaba, dowlado badan oo caalamka ayaa ka cagajiidaya in Soomaaliya ay ka taageeraan howlgalkan cusub, maadaama ay hadda dhaqaalo fara badan dowladdu u laadahay. Waddamo Maraykanku uu ka mid yahay ayaana si weyn dib uga gurtay inay ka qayb qaataan howlgalkan xasilinta nabad ilaalinta iyo dhaqaalihiisa, iyadoo taasi ay keentay in dowladda federaalku ay dhinacyo badan amaba waddamo badan dhaqaalo horle ka dalbato. Masar ayaa ka mid a waddamada ku jira howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ilaa iyo haddana ciidamadooda ma imaanin gudaha Soomaaliya sababo la xiriira dhaqaale la'aanta xun ee baahsan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.